Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waayo dersiga 22aad wuxuu ka bilaabmayaa masalada ku saabsan mowqifu ahli lbidaci walahwaa min sifati alistiwa. Ahlulbidac oo dhami waxay isku raaceen inaan Ilaahay loo sugin istawa macnihiisu uu yahay culuw iyo irtifaac. Dhammaantoodba taa way isku waafaqeen. Mucatilada noocyadooda oo dhan way isku waafaqeen. Dhammaantoodna waxay isku waafaqeen calaa ta'wiili aayaat alistiwa, in la awiilo oo daahirkeeda laga saaro adilada istiwaaha Ilaahay u idaafeynaysa. Uma istawaa cala alcarsh iyo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, in tafsiir daahirkeeda khilaafsan loo sameeyo. Ma aladii dacaahum ila dalika waxamalahum calayh? Maxaa ku kalifay inay sifatu listiwaa macnaheedu yahay culuw iyo irtifaac Ilaahay ay u diidaan, adilada ku soo aroortayna ay awilaan oo tafsiir daahirkeeda khilaafsan ay u yeelaan? Xamalahum calaa dalika tasawuruhum ana alistiwaaء almudaafa ila Allah bikhasaa'isi wa mumayizaati istiwaa'i almakhluuq. Xamalahum calaa dalika tasawuruhum ana alistiwaaء almudaafa ila Allah bikhasaa'isi wa mumayizaati istiwaa'i almakhluuq. Waxay suuraysteen markay maqleen Ilaah ole uma istawaa cala alcarsh iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo idaafeeyey ee Qur-aanka lagu sheegay inuu leeyahay khasaa'ista iyo mumayizaadka istiwaaga makhluuqa, walam yuujiduu hunaaka farqa mumayizan faariqa mumayizan bayna istiwaa'i illahi wa istiwaa'i almakhluuq. Wastawat cala aljuudiyi, istiwaaha loo idaafeeyey doontii Nebi Nuux, iyo litastawuu calaa duhuurihi, dadka gaadiidka fuula istiwaaha loo idaafeeyey, iyo kan Ilaahay loo idaafeeyey, inay xagga khasaa'ista, yanaa sifaadka iyo xagga mumayizaadka waxyaaba ay ku soocan yihiin inay isku mid ka yihiin ayay suuraysteen. Waana qaacidan hore idinku sheega aan idinku ihi dalaalkooda halkaasu ka dhashay. Kulu man dala fi baabi alasmaai wasifaat tasawara ana sifata almudaafata ila Allah bikhasaa'isi wamumayizaati sifati almakhluuq. Kuwa baabkan ku lumay dhammaantood waxay suuraysteen sifaadka Ilaahay loo idaafeeyey inay sifaadka makhluuqa loo idaafeeyey la mid yihiin. Dabeetana labun bay u qeybsameen. Man iltazama hada tasawur wa qaal sifaat llahi ka sifaat lmakhluuq, mid tasawurka noocaasa iltizaamay oo dhabarka u ritay oo aqbalay oo yihi sifaatka Ilahay sifaatka makhluuqay la mid yihiin, wa haulaai hum lmumathila, kuwaas waa mumathilada. Waman lam yaltazim hada tasawur, iyo qaar tasawurka ay adilada ka qaateen Ilaahay sifaatkiisa ka hadlaysa aan iltizaamin oo yihi lama aqbali karo in la dhaha sifaat llahi waa ka sifaat lmakhluuq. Idan xalkii muxuu noqday? Fajacaluu lxalla ikhraaj nusuusi sifaat can daahiriha. Xalkiina waxay ka dhigeen nusuusta sifaatka Ilaahay ka hadlaysa macnaha daahirka ka ah ee markiiba laga fahmayo mid ka duwan inay u yeelaan. Marka tusaalayaashana sifadan ayaa kamida. Waxay suuraysteen, waxay yidhaahdeen haddaynu Ilaahay istiwaa u sugno macnihiisu uu yahay alculuw walirtifaac cala alcarsh, yalzam min dalika an yakuna Allahu jisma, liannana laa natasawaru mustawiya calaa shay ila makhluuqa jisman. Waxay haddaanu Ilahay sifat listiwa usugno waxaa ka laazimaysa Ilahay inuu jismi noqdo.
Waayo annagu ma suuraysan karna bay yidhaahdeen mid shay ku istiwooday oo aan jismi ahayn, makhluuqna aan ahayn. Makhluuq jismi unbaa sifadaa lagu yaqaanaa bay yidhahdeen. Haddaan la soco hadalkaasi muxuu farac ka yihi tasawurkoodii hore khaldanaa, waa inay suuraysteen sifadan ilaahay loo idaafeeyey inay leedahay khasaaistii iyo mumiizaadkii sifada makhluuqa. Taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo awalan tasawurka noocaasiiba baatila, inaad suuraysataan sifada ilaahay loo idaafeeyey inay leedahay khasaaistii, sifaadkii, mumiizaadkii sifada makhluuqa, ood ka laasimsiisaan ood ka dhalisaan sifadii ilaahay waxaa sifatu lmakhluuq ka dhalanaya. Waddaliilu calaa butlaani dalika qowl llahi tacaala laysa kamilihi shay, waqowl llahi tacaala falaa tadribuu lilahi alamhaal, waqowl llahi tacaala falaa tajcalu lilahi andaada waantum taclamuun, iyo gayru dalika min aladila. Waxaa kaloo leena markaad leedihiin ihbaat listiwa waxaa ka dhalanaya jismiya, ilaa inuu jismi noqdo. Maada taqsuduuna biljism? Ereygan lafdigan jismi waa mujmal, maxaad uga jeedaan? Oo inagii nidhi ereyada aan ku soo aroorin kitaabka iyo sunnaha hadday cidi ilaahay u idaafayso nastafsir, oo lafdigaa iska qaadan mayno, ila macno baatila looga jeedi karaaye, mana radinayno mutlaqa, ila macno xaqaa looga jeedi karaaye. Marka waxaan leeyahay jismiga maxaad uga jeedaa? Ilaan jismiga waxaan uga jeednaa ilaahay inuu yahay daato taquumu biha sifaat alikhtiyaariya. Hada xaq baynu leenahay, ilahay daato wuu yahay sifaat ficiliya ikhtiyaariya ay ku qumto, wailaa waxaa ka dhalanaysa in la dhahdo ilahay waa gayru mawjuud, waa daata mawjuuda taquumu biha asifaat alikhtiyaariya. Marka macnahaasi waa xaq, lakiin lafdigan jismigaad isticmaalaysa anagu ilahay ku isticmaali mayno, liannahu lam yarid fi lkitaab wala fi suna wala fi kalaami salaf. Waxaa kaloo ay yidhahdeen haddaynu istiwaa ilahay u sugno waxaa ka dhalanaysa ana allaha muxtaaj ila alcarsh. Marka weli qiyaaskii bay ku shaqaynayaan, waxay leeyihiin laa naclamu mustawiyan ila makhluuqan walaa yastawi calaa shay ila huwa muxtaaj ilayh. Mid mustawiya dee anagu makhluuqun baanu naqaana, makhluuquna shayga uu ku istiwoodo dee wuu u baahan yahy. Len hada batil, oo qiyaaska khaaliqa iyo makhluuqaad ka dhaxaysiinaysaan baa marka hore baatila, qiyaasu tamthiilkaas. Yaa idinku yidhi istiwahan ilaahay wuxuu leeyahay lawaasimtii iyo khasaaistii iyo sifaadkii uu lahaa istiwaha makhluuqu? Halkaad marka horeba ka khaldanteen waa halkaas. Laysa kamithlihi shay, miyaydaan maqlayn sifada ilaahay inaanay lahayn khasaa'ista iyo sifaadka iyo lawaasimta sifada makhluuqa? Soo kan ilaahay kuu sheegay xaggay kaa maraysa ad ka dhowaanta ood sifadii ilaahay uga laasimsiinaysaa wixii ka laazimayay sifada makhluuqa. Istiwaha makhluuqa hadday ka laazimayso alxaaja ilaa maa yastawi caleyh, inuu u baahan yahay shaygan uu ku dul istiwooday, falaa yalzamu dalika fi istiwaa'i alkhaaliq, arrinkaasi ka laazimi maayo istiwaa khaaliqa, liqowl llahi tacala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen haddaynu idhaahno bacda khalqi samaawaati walardi buu ilahay carshiga ku istiwooday, istiwihiina aynu idhaahno waa sifatu kamaal, waxay noqonaysaa kamaalkaasi inuu ilaahay ka maqnaa inta aanu samooyinkiiyo dhulalka abuurin. Taana jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo inagu istiwahan aayaadkan lagu sheegay waxay aayaadku inoo sheegeen anahu xadatha bacda khalqi samaawaati walard, laakiin istiwo ka horeeyey oo calaa shayin aakhare ilaahay uu ku istiwooday inuu jiray iyo inaanu jirin inaguma ogin. Ta kale, sifada ilaahay uu ku sifoobo ee makhluuq ku tacalluqdaa lama odhan karo ma sifa ficliya intaanu ilaahay ku sifoobin dee ilaahay kamaal baa ka maqnaa lama odhan karo. Mathalan ilaahay inuu wax abuuraa waa sifatu kamaal, soo ma? Imisaa makhluuqaad maanta aan abuurnayn oo ilaahay berri u abuuri doonaa iyo maalmaha ka dambeeya? Miyaynu diideynaa makhluuqaa cusub wujuudkiisa? Waynu odhanaynaa Yani haddaynu makhluuq cusub buu Ilaahay abuuray haddaynu idhaahno, waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay khalqigiisa nuqsaani ku jirtay. Waa maya. Maxana shayga intaanu iman muujibkiisu, sababtiisu intaana iman, maqnaanshihiisu nuqsaan maaha. Shayga marka sababtiisii la helo, sifatu kamaalna uu yahay, ayaa maqnaanshihiisu uu yahay maxay? Nuqsaan. Aan soo kooba, hadalku waa iska badanyay masalada ku saabsan. Maxay istiwaa ku fasireen? Carshiga hore inuu soo marro, dee qaarkood waxay idhahdeen carshigu waa almulk wey, qaarna carshiga sidiisay u daayeen, lakiin waxay isku waafaqeen istiwaa inay yidhahdaan bimacna alistiilaa, oo istawa cala alcarshi macnahedu waxa weyaan istawla cala alcarshi, carshigii uu qabsado, uu ku adkaado, macnahedu waa saas bay yidhahdeen. Waxaana taa u daliila bay yidhaahdeen ana alistiwaaa warada fi lashcaari bimacna alistiilaa, istiwaa oo bimacna alistiilaa ah ayaa gabayada carbeed ku soo arooray. Gabaygeebu ku soo arooray? Waa gabayga odhanaya istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqi. Bishr ibnu Marwan ibn alxakam weeye, Cabdilmalik ibnu Marwan walaalkii. Cabdilmalik ibnu Marwan markuu ahaa khaliifat lmuslimiin ayuu wakiil uga ahaa Ciraaq, markaasaa gabayga la tiriyey bay leeyihin: istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Hadihi cumdatu ahli albidac min alashcariyati wagayri fi hada albaab, waa shay gariiba. Acdamu baabeyn min abwaabi alictiqaad ayaa ictamaduu calaa abyaati shicrin, ictamaduu fiihima calaa abyaati shicrin. Laba baab oo abwaabta u waaweyn ka mid ah ayay laa qur'aan bay hayaan, walaa sunay hayaan, walaa aathaar wa ijmaacu salaf bay hayaan. Gabayo baydad shicira ayay ictimaadeen ay cuskadeen. Labadaa baab waa kuwe? Baabu kalaam illah iyo baabu istiwaa illah. Baabulkalaamka waynu arki doonaayo, ina alkalaama la fi lfu'aadi, hada albeyt min ashicr ayay cuskadeen. Baab listiwa marka laga hadlayana, istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaq. Arki maysid istiwaaha iyagoo u sheegaya adilo qur'aan ama axaadiid ama kalaamu salaf, aathaar marwiya can asaxaaba wataabiciin waman jaءa bacdahum, abada. Ibnu Jahbal markuu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya xamawiyadiisa is yidhi raddi, lam yaati walaa biathar waaxid. Cidda ay wax ka soo naqliyaan waayo mutaakhiriin, xuluuliye iyo suufiye iyo iyaga dee kuwa la caqiidada ah, lakin laa yanquluun fi hadayn albaabayni can salaf alumma. Wahadihi min alfawaariq bayna atbaaci alsalaf wa bayna haulaa, fawaariqda udhaxaysa ayay ka mid tahay. Walihada buu yihi axad alculamaa, alaan laa adkuru ismahu, isagoo la hadlaya ashcariyada: wayxakum alxanaabilatu ida su'iluu qaaluu qaala allahu qaala rasuulu llah. War hooggiine, xanaabilada markaa dee ahlu sunnuhu uga jeeda, marka la weydiiye maxaa masaladan u daliila, waxay odhanayaan qaala allahu, aayaad bay keenayaan, qaala rasul, axaadiis bay keenayaan. Wa antum ida su'iltum yani can daliilikum cala ictiqaadikum fi kalaam illah qultum qaala alakhطal, Akhtal wuxuu yidhi baad odhanaysaa, ina alkalaama lafi lfuhaadi. Eesh hada alakhطal? Nasraaniyun khabiif, nin kiristaan oo xun buu ahaa buuri. Markaasaad ka tagteen hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka, markaasaad hadalkiisi xujo ka dhigateen. Hadihi waa daamiqa lilashcariyati waman waafaqahum. Markaa waxay idhahdeen gabaygaasaa ayaa u daliilay bay yidhahdeen. Ayib, ka soo qaad inuu yahay shicir saxiix oo la garanayo ciddii tidhi, cidda tidhina uu yahay cid hadalkiisu yahay xuja fii lugati alcarab. Beyt min ashicr Oo istawa oo bimacnaa istawlaahi uu ku soo arooray, haddii laydin sallimo ayaynu uga tegaynaa istiwaha ku soo noqnoqday Qur'aanka iyo sunnaha, istiwa bicalaa, istawa calaa, ama alistiwa almuqayad bicalaa ku soo noqnoqday Qur'aanka iyo hadalka salafka ee macnihiisu yahay alculuw. Wastawat cala aljuudiy, ma odhan kartaan istawahaas waa bimacnaa istawlat cala aljuudiy? Litastawuu calaa duhuurihi, ma odhan kartaan litastawluu calaa duhuurihi? Maada tafcaluun bikalaami aimat salaf oo mi'aada oo istawaan ku fasiray culuw iyo irtifaac? Ibnu Cabaas baynu sheegnay, Mujaahid baynu sheegnay, Qataadaynu sheegnay, wa hunaaka mi'aat alaathaar. Waxaad ka heli kartaa kitaab alcarsh lilimaami Dahabi raximah llah, waa maطbuuc fi mujaladayn, wakadalika kitaab alculuw lilcaliy alghafaar oo isaga laftiisa uu leeyihi, waqad xaqaqa waاkhtasarahu sheikh lalbani, waxaa taxqiijiye oo ikhtisaariyeyna sheikh lalbani. Ayib, waxaa kaloo aynu leenahay beytkani hadduu wax jira yahay, waxaa la odhan karaa istawaadaasi istawlaa maaha macnaheedu, ee waa istawaa bimacnaa calaa, oo istawaa Bishrun cala alciraaqi, istawaa Bishrun calaa mulki alciraaq, ay calaa sariiri milki alciraaq, mulki alciraaq, macnaa kursigii Ciraaq looga talinayay buu dul baxay weyaan macnaheedu. Waxaana taa ayidaya istawa calaa oo macnaheedu yahay istawlaa laa yuujadu fi lugati alcarab. Beytka iyo mid kaloo lamida oo cisna cid tirisayba aan la garanahayn ayay u sheegaan. Inaan istawaa calaa oo macnaheedu yahay istawlaa lugat lcarab aanay ku jirinna saraxa bidalika aimat luga. Waxaa aimadaasi ka mid ah Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, laa tacrifu carab istawaa calaa oo bimacnaa istawlaa buuri. Waxaa ka mid ah Ibn Lacraabi, Ibnu Abi Du'aad oo arrintaasi shubha u doondoonaya markuu yimi ui istawaa cala alcarshi macnaheedu waa maxay? Waa calaa buuri, macnaa uu ka kor noqday. Istawlaa miyaanay noqon karin? La, alistilaa laa yakunu ila bacda mughaalaba, shay la isku qabsado mid ku adkaaday un baa la odhan karaa maxay? Mughaalaba ayaa la odhan karaa istawla. Carabna ma taqaano istawa bimacnaa istawlaa. Ibnu Faris baa ka mid a. Ayib, marka aimat luga way diideen in istawaa calaa oo macnaheedu istawlaa yahay lugat lcarab ay ku jirto, inay Qur'aan ku jirta iska daayo. U kaalay gabayga, waxaan leeyahay gabay kasta la iskama qaato, dee marka luqa laga hadlayo xujo lagama dhigto. Awala laabudda an yucrafa qaa'ilu, waa in la garto cidda tidhi, yaa yidhi gabaygan. Thaniya laabudda an yakuna alqaa'ilu miman qowlu xuja fi lugati alcarab, qofka gabaygaa yidhi waa inuu ka mid yahay kuwa hadalkooda la xujaysto luqada carabeed marka la joogo, ile mid walba la iskama xujayste. Imika tusaalahaan dee af Soomaaliga tusaale usoo qaado, qof kastoo af Soomaali ku hadlaya miyaa hadalkiisa af Soomaaliga xujo looga dhigaa oo la odhan karaa ereygaa macnihiisu waa sidaa, waayo Jaamac baa sidaa ugu hadlay? Jaamacu waayo baa la leeyahy, jaamacu ma suugaanyahan ma yihi, luqadda mid yaqaana ma yihi, soo ma luqadda carbeedna kaba sii daraba. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen Akhtal baa leh, Akhtal nin la odhan jiray ayaa beytkan leh, taana waa la bushiyey. Waxyaabaha lagu bushiyey waxaa ka mid a in la yidhi diiwaankii nin waloo shaacira gabaygiisa buug baa lagu ururiya diiwaan la idhaaho, diiwaankii Akhtal kuma yaalaba. Miman Ankara nisbata hada albeyt ila Alakhtal Ibnu Faris oo imaam min aimati luqa, Akhtal mu odhan bu yihi. Wakadalika wuxu uhi Khaطaabi zacama bacdum ana macna alistiwa huna alistilaa nazaca fiihi bibeyti majhuul. Waxaanu deliishaday Beyt min ashicri oo majhuula walam yaqulhu shaaciru macruuf yasixu lixtijaaju biqowli. Cid tidhiba la garan maayo, wax cid tidhiba la garan maayo. Mararka qaarkoodna waxaa la arkay isaga oo istawlaaba ah, istawlaa Bishrun cala alciraaq, oo istawiin la isku haystayba ka baxsanba. Marka in laga tago aayaadkii qur-aanka ahaa, in laga tago aathaartii salafka, in kalaamu aimati luqa laga tago oo beyd aan la garanayn cid tidhiba iyo si uu sax ku yahayba, baab dhan oo abwaabtii diinta kamida xujo looga dhigtaa, waxay tusinaysaa siday dadkaasi u lumeen, waddada saxda ah ay uga baxeen. Ayib, intaa istiwu hainoogu joogo. Halka waxaa inooga bilaabmaya adilatu sifati culuwi illaah, adilada markaa daliilka uu uga dhigay sheekhu culuwiga ilaahay, sarreynta ilaahay, ilahay khalqigiisa, ana allaha caalin calaa khalqih, inuu ilahay khalqigiisa ka sarreeyo. Shan aayadood baa alan ku sheegay. Wuxu uhi wa qowluhu tacaala, wadakhala waxaa galay fi hadi aljumla aliimaanu bima min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih aw wasafahu bihi rasuuluh. Qowluhu tacala, hadalka ilahay uhi yaa Ciisa, Ciisow, waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, inii anigu mutawafiika ay qaabiduka midku qabanaya baanay, yani min alardi dhulka kaasoo qabanaya, raaficuka midku kor yeelaya baan ahay, ilaya xaggayga kuu kor yeelaya. Marka mutawafiika laba macno waa lagu fasiray. Marnaba waan ku dilayaa macnaheedu maaha oo naftan kaa qabanaya, dee Nebi Ciise muu dhala, muu dhiman sida nusuusta ku cad. Laba macnuun bay yeelan kartaa. Mutawafiika ay munawimuka, waan ku seexinayaa marka hore hurdaan kugu tuuraya, waraaficuka kadibna kor baan kuu soo qaadaya, ilaya xaggii aan kor kuugu soo qaadaya. Oo alwafaat oo bimacna nawmina dee qur-aankii luqada way ku jirtaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, oo annowm waa wafaatun suqra, geeri yar weeye. Iyo in la yidhaahdo mutawafika macnaheedu waa qaabiduka, waan ku qabanaya, maxaa naftaan kaa qabanaya ma adiga laftaadan ku qabanaya. Qaabiduka min alard waraaficuka ilaya min gayri mowt. Tawafaytu shaya istawfaytuhu macnaheedu waa maxay? Istawfaytu dayna min fulanin bay carabi tidhahdaa, macnaheedu waa maxay? Yani waan ka guddoomo, dee waan kala wareegay wey, bimacna alqabdi baa lagu fasiray. Waxaa kaloo la odhan karaa aayadda taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, ila wowdu tartiib ma faa'iideyse. Yaa Ciisa inii raaficuka ilaya wa mutawafiika, rafcigaa horeeya isagoo nool dhulka inuu ilaahay ka qaado samada u geeyo, wafaadkuna wuu iman doonaa. Almuhim, aayaddani waxay daliil u tahay inuu ilaahay khalqigiisa ka sarreeyo. Halkay daliil uga tahayna waxa weeye waraaficuka ilaya. Ciisena xaggee loo qaaday? Xagga samadaa loo qaaday. Marka ilaahay inuu khalqiga ka sarreeyo daliil u tahay. Oo alrafcu yakunu min alasfal ila alculuw. Soo Ciise lama rafcin. Rafcigu waa shayga meel hoose in laga soo qaado meel sare la keeno de. Ilaaduna intihaa bay faa'iideyneysaa, rafcigiisu xagga ilahay buu ku dhamaanaya. Wa qowluhu baa jumladaa gale ilaahay uu ihi bal rafacahu llah, bal sidaa maahee rafacahu llah, ilahay waa kor yeelay, ileyhi xaggiisu uu kor yeelay. Marka aayaddan aayadda horun bay la mid taho, Nebi Ciise bay ka hadlaysaa, may dilin manay salbin, waa beentood. Maxaa dhacay haddaa? Isagoo nool buu ilaahay kor yeelay. Rafacahu macnaheedu waa maxay? Qabadahu min alasfal ila alculuw, xagga ilaahay, ila ilayhi baa aayadda ku jirtee. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay ilaahay uu yidhi ilayhi ilaahay xaggiisa ayuu yascadu Ey yartaficu, kor ugu kacaa, alkalimu, hadalka, aayibu ee wanaagsan, sida dikrigii iyo qur-aan la akhristay iyo ducaa iyo alamru macruuf iyo wanahyi can lmunkar, xagga Ilahay baa loo rafciyaa. Walcamalu, camalkii, asaalixu ee wanaagsanaa Ilaahay daraaddii loo sameeyey, nebigana lagaga dayday, yarfacuhu ey yarfacuhu Allah, Ilaahay baa kor yeela oo qofkii sameeyey halkuu joogo ka kor yeelo, xaggiisa u kor yeela. Marka aayaddan iyadana laba erey baa ku jiro, labaduba ay tusinayaan Ilahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Oo hadalkii wanaagsanaa dhulka laga yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi ilayhi yascadu. Sucuudkuna waa sidii irtifaaca oo kale, yani yadhabu min alasfal aw min asufli ila alculuw, xagga hoosuu ka tagaa oo xagga saroo xagga Ilaahay ah ayuu tagaa, ile xagga Ilaahay buu kor ugu kacaa baa la yidhi. Ilayhi damiirku Ilaahay buu noqonaya. Walcamalu saalixuna yarfacuhu, camalka saalix ee dhulka lagu sameeyana, dhulkoo xaggaa hoosaa Ilahay waa ka kor yeelaa, waa ka soo qaadaa, xaggiisuu Ilaahay u qaadaa. Wa qowluhu ayaa jumladaa galay, Ilaahay uu yihi, wa qaala wuxuu yihi Fircawnu, Fircoon wuxuu yihi. Fircoon waxaa la idhahdaa walaqabun likuli man malaka Misra, mid kastaoo Masar boqor ka noqdo xukumay baa Fircoon la odhan jiray. Marka wuxuu yihi Fircoon, yaa Haamaanu buu yihi, Haamaanow, Haamaanna wasiirkiisii buu ahaa, ibni dhis lii, aniga ii dhis, sarxan, fooq dheer ii dhis, lacallii abluqu, si aan u gaadho, alasbaaba, albaabadii si aan u gaadho, asbaab asamaawaati, samooyinka albaabadooda si aan u gaadho. Ereygan asbaab bimacna alxabli uu yimaada isagoo xadhig looga jeedo. Falyamdud bisababin min asamaa, bimacnaa bixablin, bimacna ariiq, faatbaca sababan, bimacna ariiq isagoona waa ka aayaddaa ku jira ee ariiqan buu raacay. Bimacna albaabna uu yimaada sida aayaddan oo kale, asbaab asamaawaat ee abwaab asamaawaat. Markaa fooq dheer oo ilaa samada gaadhsiisan oo ilaa albaabada samada intaan koro aan ku gaadho ii dhis buu yidhi. Fa atalica, markaan soo daalacdo, soo eego, ama ascada, aan kor ugu kaco, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisan uu sheeganayo. Wa inii aniguna la adunu, waxaan u malaynayaa, Muuse kaadiban, inuu beenaaley, ama waxaan xaqiiqsanaya inuu beenaaley, fii dacwaahu ana lahu ilaahan gayri, beenaale uu ku yahay sheegashada uu sheeganayo inuu jiro ilaah kaloo aniga aan ahayni. Waayo, shaahidka aayadda ku jira waa maxay? Shaahidku waxa weeye, aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaa, Fircoon maxaa keenay inuu yidhaahdo fooq dheer ii dhiso albaabada samada aan ku gaadho si aan bal uga war keeno ilaahan Muuse uu sheeganayo? Maxaa keenay hadalkaas? Muxuu meelahan agtiisa ama xagga ka hooseysa ilaaha Muuse uu sheegtay inuu ilaahaysay muxuu uga baadhbaadhi waayo? Macnaheedu waxa weya, Nebi Muuse ku yidhi Ilaahayga xaqa ahi wuu inaga sarreeya, waa fowqa asamaawaat. Marka halkuu ku sheegay bal aan ka soo eege, fooq dheeroo sallaan ii noqdo, samooyinka aan ku gaadho albaabadooda ii dhis buu leeyahy. Waxay yidhahdeen culimadu markay aayaddan ka hadlayaan, man ahbata culuw Allahi fahuwa muusawiyun muxamadiyun. Qofka Ilaahay sarrayntiisa sugaa, khalqigiisa uu ka sarreeyo, waa mid Nebi Muuse ku dayday, oo Nebi Muuse dee Fircoon saasuu ku uri, Nebi Maxamedna waa mid raacay. Waman nafa alculuwa fahuwa jahmiyun fircooniyun. Ka Ilaahay sarrayntiisa diidaana Jahm ibnu Safwaan buu xadhigga ku xidho oo imaamu ka dhigtay, muqtadiyan yidhi, iyo Fircoon. Fircoon dee waa kan le wa inii la adunu kaadiban, waa beentiiyo Ilaahay naga sarreeyaana ma jire, laakiin balaan ka soo gun gaadho warkiisabe, fooq dheer oo aan albaabada samada ku gaadhay dhis. Markaa Fircoon Ilaahay iska dhaaf, waxa weeyaan culuwigiise sarey wuxuu diidanaa wujuudkiisa, jiritaankiisa, sarrayntiisana waa diidanaa. Waay, wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay. Ilaahay uhi aamintum, miyaad ka aamin noqoteen, Man fi samaai, ciqaaba man fi samaa, ciqaabka Allaha idinka sarreeya. An yaksifa, miyaad ka aamin noqoteen inuu idinla jaro, inuu jaro dhe, bikum idinka idinla jaro, alarda dhulka? Faidaa hiya, mise waaba iyadoo ardadii tamuuru ay tadarib wa tataxarak, dhaqdhaqaaqaysa oo isgaraacaysa. Dhulgo markuu dhaca dee dhulku u dhaqaaqaya, xaraku samaynaya iyo idiraab. Ama amintum, miyaad ka aamin noqoteen man fi samaa, Allah idinka sarreeya, an yursila inuu diro calaykum dushiina xaasiban, dabayl qururux wadata, dabayl aada u daranoo qururux wadata? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan markay taasi dhacdo, Ilaahay dhulka idinla jaro ama dabayshaa qururuxa wadataa idin jiidho, kayfa nadiir, yacanaa digistaydii waxay ahayd baad ogaan doontaan, kayfa indaari, wakti aan markaa ogaalku aan waxba idin tarahayn oo dee cadaabkii Ilaahayba uu yimi. Aayaddanna waxay ka mid tahay adilatu culuwi illaahi calaa khalqih, waayo aayaddu waxay sheegtay ana Allaha fi samaa. Aamintum man fi samaa, man fi samaa waayo waa Allahu. Marka fi samaaina macnaheedu waa maxay? Ay cala asamaa waa lagu macneeyey, Allah samada ka samooyinka ka sarreeya. Oo asamaana dee waa jinsi oo samo qura maa, waa samooyinkai o dhan. Ayib, fi oo bimacnaa calaa ahina dee Qur'aanka iyo sunnaha iyo luqadda Carbeed intaba way ka buuxdaa. Oo xuruufuljar tatanaawab, xuruufta jar way iska naa'ib noqotaa oo xaraf baa mid kale meeshiisa buuxiya. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin macnaheedu ma dhulka quusaba oo intaad quustaan deetana 4 bilood dhex socda. Fiidaas waa bimacnaa calaa, fasiixuu cala alardi wey, dhulka dushiisa socda. Iyo famshuu fii manaakibihaa, calaa manaakibihaa wey. Iyo wala usalibanakum fi juduuci nakl, maaha dhirta geetimireedkan kala jeexayaayo dabeetana jiriddaa gudaheedaan idin gelinayaan idinka deldelaya, macnaheedu waa calaa juduuci nakl. Ayib, sunnada iyo luqada Carbeed labadabana way ku jirtaa. Marka aamintum man fi samaa ay man cala asamaa. Waxaa kaloo la yidhi oo lagu fasiray aayadda asamaa ayaa bimacna alculuwiya, samada ayaa macnaheedu yahay culuw. Man fi samaa ay man fi lculuw, Allah idinka sarreeya. Taasina luqada iyo Qur'aankaba way ku jirtaa. Ilahay roobka maruu ka hadlayay muxuu yidhi? Anzalnaa min asamaai maan tahuura, soo ma? Samaadaa macnaheedu waa maxay? Samadaa jurbigalaba, samaa dunyaha, roobku haluu ka yimaada horta? Weli daruurta gebigeeda dusha ma ka marto, ma dhaafto oo hoos ma u soo egta? Dadka diyaaradaha raaca baa taa arki kara. Maanaa daruurtu samada kuma dhegana. Iminka waxaa laga yaaba muuqaalanaysaa kuula muuqato, halkan dhow bay joogtaa. Weliba marka di'isteedu ay bilaabanto ama ay soo dhawaato, way soo dhawaanaysa xagga dusha. Diyaaradda haday kula yara kaco, daruurtiiba dushaad ka maraysa, hoos baad u eegeysa, adiga dhulka idinkala dhex gelaysa. Marka roobku ma samadu ka yimaada mise daruurtu ka yimaada? Daruurtu ka yimaada. Haddana Ilahay wuxu uhi anzalnaa min asamaai. Markaa samaa macnaheedu waa maxay? Min alculuw, xagga sare. Xataa af Soomaaligeenay ku jirta. Maxaynu dhahnaa? Samadaasuu iila baxay. Siduu samada kula baxay, samada gaari karaa, macnaa kor buu ii qaaday weyaan macnaheedu, oo samadu bimacnaa xagga sare weeye. Marka labadaa macnoba waa lagu fasiray. Waayo shanta aayadood wuxuu musanifku raximah llahu tacala u daliishaday sifat alculuw Ilahay subxana watacaala inuu ku sifaysan yahay. Xadiida nebiga ee tusinaysa inuu Ilaahay khalqigiisa ka sarreeyo, daatan uuga sarreeyo, iyaduna way badan tahay. Alaa ta'manuunani wa ana aamiinu man fi samaa, iyadani aaminan iyadoo way aaminay Allah inaga sarreeya. Adilat alculuwi markaa aad bay u tiro badan tahay horta.
Ibnul Qayim meelaha qaarkood wuxuu yihi aalaaf weeye, waa kumanaan. Bacdu asxaabi shaaficina waxay yidhahdeen, bu yidhaha sheikh lislaam Ibnu Taymiya, qaala bacdu asxaabi shaafici fi lqur'aani alfu daliil waazyad cala ana allaha caalin cala alkhalq wa anahu fowqa cibaadih. Qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil iyo ka badan oo tusinaya ilahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo, fowqa cibaadihina uu yahay. Majmuuc lfatawa mujaladka shanaad 121 buu sidaa ku yidhi. Watanawacat adilatu culuwi illahi calaa khalqih, adilada tusinaysa ilahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo noocyo badan bay leedahay, oo iminka dhowr nooc buu inoo sheegay ama aayadahan uu inoo sheegay musanifku ku xusan. Nooca koowaad waa adilatu rafci alashyaa ilayhi, adilada tusinaysa yana ashyaada qaarkood ilaahay inuu xagga hoose ka qaado, xaggiisoo xagga saraa u qaado. Labada aayadoodoo horeba wey, yaa Ciisa inii mutawafika waraaficuka ilay, bal rafacahu allahu ilayh. Nooca labaad ee uu inoo sheegay halkan waa adilatu sucuudi alashyaa ila Allah. Sucuudkuna dee macnaha irtifaaci weeye, ilayhi yascadu alkalimu ayib. Nooca saddexaad uu inoo sheegaynaa waa aladilatu addaalatu calaa ana allaha fi الsamaa, adilada tusinaysa ilaahay inuu yahay fi الsamaa, aamintum man fi الsamaa. Adilat lculuwi noocyada waxaa ka mid ah adilat listiwaa, toddobadii aayadoode istiwaa tilmaamayaba culuwiga ilahayna daliil bay u yihin, lianna alistiwaa noocun min anwaaci alculuw. Waxaa ka mid ah aladilatu asmaa llah, aladila alati fiiha asmaa llah addaalatu calaa culuwi, adilada ay ku jiraan magacyada ilaahay saraynta ilaahay tusinaya. Aayatulkursiga ilahay muxu uhi wahuwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika laclaa wa huwa alkabiiru almutacaal. Adilatu alfawqiya wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, ilahay waa ka muquuniyaha addoomihiisana ka sarreeya. Markaa fawqiyadaas aayadda waxay isku dayeen inay awilaan, idhahdaan waa fawqiyat lqahr, awood ahaan buu ilaahay uga sarreeya, laakiin mid aanay awili karin oo fawqiyadu ku jirtaabaa kitaabka ilahay ku taalla. Ilahay malaa'igta maruu ka hadlaya wuxu uhi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Maxay ku awili doonaan? Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Fawq mar haddii min laga horeysiiyo laa taxtamil ana almadkuura aclaa min gayrih, macno kale ma ixtimaali karto oo aan ahayn ka la sheegay ciddan kale inuu ka sarreeyo. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Adilatu curuuj alashyaa baa ka mid a ilayh, sida tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayh. Waxaa ka mid ah adilatu nuzuul illah, sida xadiidkii saxiixeynka ku yaalay. Nuzuulku wuxuu daliilu yahay inuu ilaahay subxana watacaala yahay caalin calaa khalqih. Adilatu rafci alaydi ilayhi fi dducaa, adilada tilmaamaysa in marka la ducaysanayo gacmaha kor loo qaado. Maxaa gacmaha kor loogu qaadaya haddii ilaahay subxana watacaala aanu inaga sarrayn? Waxay isku dayaan inay yidhaahdaan lianna asamaa qiblatu ducaa, sida kacbadu qiblatu salaa u tahay, samaduna waa qiblatu ducaa. Naqulu man qaala lakum dalika, ma daliil cala dalik? Bal qiblatu ducaa hiya qiblatu salaa. Ducada halka loola jeesanaya qiblo waay, waa qiblada salaada un. Waqad saxa dalika fi xadiidi Cali radi allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ida araada an yadcuu istaqbala alqibla. Rasuulku markuu doono inuu ducaysto qibladu u jeesan jiray. Waxaan gacmaha kor loogu qaadaya waxa weeye allaha la baryayaabaa inaga sarreeya. Maxaad sidan u odhan weyda, ama sidan ama sidan, amaad marba gacmaha dhinac, hadduu ilaahay meel walba joogo saad leedahay, maxaad gacmaha marba dhinac ugu jeedin weyda? Waxaa u daliila rafcu alaydi ila asamaa fi ducaa inay daliil u tahay sarreynta ilaahay. Xadiidu Salmaan, rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi in allaha yastaxi Idaa rafaca ilayhi cabduhu yadayhi an yarudahumaa sifra. Rafaca ilayhi yadayhi, gacmaha xagga lagu taagayaa oo xagga Ilaahay kaa xigo. Nebigaasa taa tasriixiyey. Ilaahay waa ka xishoodaa addoonku hadduu gacmaha xaggiisa usoo taago. Xaggee loo taagaa gacmaha? Xagga sare soo maaha? Marka xagga Ilaahay oo addoomaha ka xiga waa xagge? Waa xagga sare. Iyagoo madha inuu kusoo celiyo Ilahay waa ka xishoodaa. Waxaa kaloo jirta aladila alati fiiha alishaaratu alxisiyatu ila asamaa, adilo rasuulku isagoo Ilaahay ka hadlaaya si xisiya uu fartiisa xagga sare ugu fiiqay. Xadiidu Jaabir fi saxiixi Muslim, nebigu markuu saxaabada u khudbadeeyey fi xajati alwadaac, rafaca isbicahu qaala: "Allahuma fashhad, alaa hal ballaqtu?" War ma idin gaadhsiiyey? Qaaluu: "Nacam, ha waadna gaadhsiisay." Qaala: "Allaahuma fashhad." Rafaca isbicahu ila asamaa, "Allaahuma fashhad", Ilaahayow markhaati ka noqo inaan gaadhsiiyey wixii aad ii soo dhiibtay. Waxaa ka mid a su'aalu nabiy can rabbihi biayn. Haddaanu Ilaahay addooma dhinacnaba ka xigin, maxaa keenay inuu nebigu idhaahdo isagoo inantii la hadlaya "Ayna Allah"? Qaarkood sida culuuga Ilaahay u diidayeen, xataa waxay la gashay inay saxaabadii dacniyaan, xataa kuwa Soomaaliya oo inantaa saxaabiyadee nebigu iimaanka uga markhaati kaca yidhahdaan sacsacad bay ahayd, balaa idin sacsacday. Nebigu ma dadka waalwaalo buu la sheekaysan jiray markaa oo wuxuu weydiin jiro, weliba waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhisi jiray. Subxaana Allah. "Ayna Allah" buu nebigu ku yihi, soo ma? Maxay tidhi? Fi samaa. Alimaamu Ashaaficiyu raximah llahu tacaala ixtaja bihada alxadiid fi lum calaa ihbaati culuwi illah. Ilaahay sarayntiisa ayuu xadiidkaa u deliishaday. Waxaa kaloo ka mida adaliil alcaqli. Daliilka caqliga markaa qaabkee loo taqriirinaya? Waxaynu leenahay kan culuwiga Ilaahay diidan, hal tactaqid, hal tu'min biana Allaha mawjuud? War ma rumaysan tahay horta Ilaahay inuu jiro? Fain qaala la, hadduu idhaha me ma rumaysni, dee kaa culuwiyo istiwo kala doodi mayno. Intaan la islaba gaadhin Ilahay jiritaankiisaba buu diidanyaba. Wain qaala nacam uuminu biwujuud illah, hadduu idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala inuu jiro waan rumaysnahay, waxaynu leenahay Allaha aad tidhi waa mawjuud, hal huwa fi dakhili alcaalam, fi dakhili khalqih am fi khaariji khalqih? Khalqigiisa miyuu ku dhex jiraa mise uu ka baxsany? Hadduu idhaha khalqiga Ilaahay buu ku dhex jiraa, waxaan leenahay tanazaha Allahu can dalika, in Ilahay khalqigiisa uu ku dhex jiro, khalqigiisa uu ku dhex qeyb qeybsan yahay, lannu yalzam min dalika an yakun fi alamaakin alqadira, an yakuna fi lxushuush, fi alxamaamaat wa fi zabaalaat. Ilahay khalqiguu ku dhex jiraa, waxaa taa ka laazimaya Ilaahay subxana wa tacaala dee horta daliil sugayaan jirinba. Waa ta labaade, waxaa ka laazimaya in Ilaahay suuliyada iyo bulaacadaha iyo meel kastoo xun dee inuu ku jiro. Meeshii haddaad hadda baabulfiqi marka la joogana waxay ku odhanayaan Ilaahay suuligaa ku dhex xusay, sodigale meelba muu joogaa, meeluu isaga laftiisa joogin suuliga in lagu soo hadal qaaday maxaad u diideysa? Allah laftiisiiaba suuliga jooga baad leedaad rumaysanta, markaasaa haddana in lagu soo dhex hadal qaaday aad diideysa. Bal aduu labadaa iswaafaji. Haddaad rumaysnaan lahayd Ilahay inuu fowqa alkhalqi yahay oo meelahan joogistooda uu ka nasahan yahay, dee waa lagu garaabi lahaa. Had iyo jeer fiqigooda iyo caqiidadu way tacaarudaa, way iska hor yimaadaan. Wuxuu ku odhanayaa suuliga Ilahay ha kusoo dhex hadal qaadin, waayo meeshu waa meel xun, Ilaahay laguma xusi karo. Yacanaa badankooda waxay le waa makruuh. Ayib, ayna Allah? Ilaahay me fi kuli makaan, makaankiina suuligaa ka mid ah. Marka magaciisina inaad kusoo hadal qaadana waad ka nasahaysaa Ilaahay. Allah daatadiisi iyo laftiisina waxaad leedahay wuu joogaa. Hada caqlun? Waxaas ma caqli ba? Ayib, hadduu idhaahdo Allah waa khaarij alkhalq, khalqi waa ka dhex baxsan yihi, waxaan leenahay Hadduu khalqiga ka dhex baxsan yahay, ima an yakuuna fawqahum wa ima an yakuuna taxtahum, laba midkoodun bay noqonaysaa, inuu ka sarreeyo iyo inuu ka hooseeyo. Waxaanay cuqaladu isku waafaqsan yihin sarrayntu inay tahay sifo fiican, sarrayn baa la wada doondoonaya, hooseyntuna inay tahay sifo laga wanaagsan yihi. Marka caqligu labadaa Ilaahay keebuu u dooraya, inuu Allaha khaaliqi noqdo mid khalqiga ka sarreeya iyo inuu noqdo mid khalqiga ka hooseeya. Culuwiga, sarraynta. Adilada culuwigale waxaa ka mid ah daliil lfitra. Daliilu lfitra, makhluuq dadka waxaa ku beeran oo Ilaahay subxaana watacaala uu quluubtooda geliyey inuu Ilaahay ka sarreeyo, waa daliil fitri ah. Waxaana taa u daliilo waaqica, ilmaha yar ee waxba aan dhigan haddii la weydiiye Ilaahay mee, reer miyiga kuwa jooge weligood meel diin lagu sheegay aan arag, tira Ilaahay mee, dee Ilaahay yaqaana, qaar badan baan Ilaahay aqoone, wuxuu ka odhanaya xaggan uu farta ku fiiqaya. Islaanta reer miyiga weligeed aan diin dhigan hadday cid habaarayso ama Ilahay uga ashkatoonayso, waxay Ilaahay baan kuu reebay, Ilaahay xagga sare u taagaysaa farteeda. Dareen baa ku jira inuu Ilaahay subxana watacaala uu ka sarreeyo. Qof kasta, xataa aladiina laa yu'minuuna biculuwi illah, kuwa aan sarraynta Ilaahay rumaysnayn, markay ducaysanayaan waxay dareemayaan ciddanay baryayaan inuu ka sarreeyo Allah, inay baryayaan inuu ka sarreeyo. Wadaadkii ashcariga ah Abulmacaali Aljuwayni oo masaajid ka muxaadaraynaya oo Ilaahay sarrayntiisa diidan ayaa waxa usoo galay nin dhalinyara oo la odhan jiray Abu Jacfar Alhamadani. Deetana wuxuu ku yihi, adilada kale sheekh inoo jooji, qur'aan iyo sunno iyo taawiilaadka halkaa inagaga tiiri buu ihi, daruuradan qalbigaanu ka dareemayna xal ma u haysaa? Hadihi daruura alqalbiya hal lahaa xalun cindak? Wax xala ma u haysaa? Qof waliba wuxu uhi markuu Ilaahay subxana watacaala baryayo wuxuu dareemaya Allaha uu baryaya inuu ka sarreeyo. Wadaadkii madaxuu gacmaa ku garaacay, xayarani alhamadani baa ka soo hadhay, xayarani alhamadani, meel aanan ka filahayn buu igaga soo baxay buuri. Wallahi wuu i asqaysiiyey, qof asqaysan buu iga dhigay buuri. Sheekhii dhammaa ee masallaha daba dhiganayeen ashcariyadu aimadooda waaweyn ka mid ahaa ayaa inankaa dhalinyartee sunnigaahi daliilulfitra maruu ku soo arooriyey ka jawaabi kari waayo, jawaabtiisu ay noqotay xayarani alhamadani, xayarani alhamadani. Daliilka u dambeeya waa daliilu ijmaaci salaf. Dadkan dambuunbaa sheekadan la yimi iyo caqiida xumadane, salafka lagama hayo waxaan ahayn inuu Ilaahay subxana watacaala khalqigiisa ka sarreeyo. Insha Allah dersiga berrina aathaar can asaxaaba bacd taabiciin oo ay ku caddahay Ilaahay sarreyntiisa inay sugi jireen ayaan insha Allahu tacaala akrin doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.